Casri ah oo weliba diyaaradaha ee qumaatiga u kaco ay ka haadaan, gantaalaha missileska la yidhaahdana ku rakiban. Ujeedka ayaga meesha ay u joogaanna waxaa lagu sheegay inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Waxay ogolaansho ka heleen xukuumaddii Allah u naxariistay marxuumkii Nuur Cadde. Annagoo xilligaasi gudoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaanka ahaane, annagii xukuumadda waa isaga oo arrin oo ayaga keliya hoos ay ka gaareen, laakiin baarlamaan aan la soo marinin ayay ahayd. Laakiin arrintaa marka dowlado hadda markaasi ee iyaga xooggaasina leh, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa xoog leh, xukuumaddiina hoos ka wadatay, waxay badda Soomaaliyeed ay ku joogaan mandate hal dhinac ah oo aan xataa baarlamaan la keenin ee xukuumaddaasi ah oo weliba xilligii kumeel gaadhka ah. Waxa uu cusboonaysiiyey iyo wax kale ilaa hadda laba isweydiisa male. Burcadbadeed baana ilaalinaynaa ayaa hadafka ugu weyn ahaa. Burcadbadeediina weli waxaan hadda aan dareemaynaa inay weliba soo kacday oo soo noolaatay. Wax weyn oo laga sheego oo aan burcadbadeedaasi ee aan ka ahayn wiilasha yaryar ee marmarka qaar ay iska qaban jireen, waxaan ka hayna lama hayo. Baddana waa la sumaynayey, wixii la doonana waa laga baxsanayey oo khayraad ahna waa la boobayay. Mar haddii annaga marka dowladahaasi ee baddeena iska joogaan mala yacni oona ay leeyihiin baddaanan ilaalinaynaa oo danahooda gaarka ah la iska wada garan karo ay u joogaan, sowma dhaanto toos in mid ayada lagu og yahay oo dowlad ee annaga waan la xisaabtami karno almiino, haddaanba annaga aanan lahayn awood baddeena aan ku ilaashano, inay dowladda si sharci ah oo ay marinayso qawaaniinta laysla wada yaqaan, ama ha noqoto mid dowli ah ama mid maxalli ah, inay baddeena ay noo ilaaliyaan inta annaga dad no iska kaayo maartay ee dul fadhiya, waxna aanoo qabanaynin, maalin walbana khayraadka ee waddanka la dhacayana daawanayo, wixii la doonan laga fushanayo, wixii la doonan lagu shubayo. Taasi waa qodob oo ciidamadaasi Atalanta ee la leeyahay ayaa baddeena mas'uul ka ah, waxna aan qabanayn. Middan kale, su-aashii ay ku weydiiyeen dad odayaal ah qaad aan hadda adigana aad ka jawaabtay, intaa Baydhabo joogtay ciidamadii ka baxay Bakool, wixii dadkii cabsi gashay. Waxaa kasii horeysay iyadana berigii oo annaga ayaga qoryihii markaa muqaawamada iyo dagaaladii iyo waxa ee markii Ethiopia ay iskaga huleeshay waddanka la yiri, intaysan Bardaale aysan gaarin in Baydhabo ay qabsadeen nimankii ee ahaa ee annaga dowladda kasoo horjeeday ee nabadiidka ahaa, kuwa Xisbul Islaamna dhinaca Afgoyn uga yimaadeen, kuwo kale meel ay kasoo galeen lama yaqaan. Wayagiina wada bililiqaystay macal baarlamaanka ee wixii yiilay iyo guryaheenna, gawaarideenna, kulli adduunkeenna, dacas xataa nomaysan dhaafin. Baqdintaasi ma jirtaa Koonfur Galbeed, maadaama aan ognahay ciidanka joogo bari xoogga ee ayagoo nimankaasna dhinac weliba ay mar weliba ee go'doomiya ee marmarka qaar Baydhabo wadadan ee isku xirta Baydhabo iyo Afgooye ee maaragtay iyo ilaa iyo Xamar ee ayaga ay u xiran tahay, Baay iyo Bakool ayay u kala xiran tahay, Shabeellaha Hoose, xoogaga keliya ee marka ayaga ee aadka xoogaa ee iskaga ilaaliyaanna ilaa iyo Gado Itoobiyaanka ay yihiin. Cabsidaasi ma jirtaa Koonfur Galbeed haddii ay iyaga la yidhaahdo Itoobiya hanaga tago, hanaga tagaano, inay nimankii kale ayay kusoo maaragtay habsadaan oo ay haddana dhul badan ee ay u qabsadaan sidii ay u dhacday hadda ka hor? Cabsidaasina ma jirtaa? Tan kale, maamul goboleedyada hadda waxaad moodaa waxa ay samayn karaan iyo waxay yeeli karaan dowladda dhexe intay ayada ee hadda ay ka hor istaagi karta aad bay u yartahay. Heshiisyaday doonaan ay galaan, waxay rabaan ay sameeyaan, dalalkay doonaan ay aadaan. Waa tan hadda mid waxa ay doorisa male oo nidaam sharciyeysan aanan jirin ayay heshiis Itoobiya kula gashay ee dhulkii Soomaaliyeed inay dekad iyo wax weliba ida ay ka samaysato. Haddii ayaga ay yidhahdaan danteena ku jirta noo jooga, dowladda federaalka ayada sharci ahaan haddana waxaan qaylo ahayn oo haddana inay tiraahdo naga tagaan in haddana way joogaan. Lankini waa bixi weyday, badeena inagu qabsatay, way joogtaa, raalli baa laiskaga yahay, dana gaaraa laiskaga haystaa. Marka waxaan oo dhan oo beri tanaaqudaad ah ama contradiction inay isku sameeyaan, jugjug meeshaada joog inay noqoto ma laga yaaba? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, professor. Saaxiibkay Dalxa, waa si gaaran ku salaamay, saaxiib. Horta waddankan Soomaaliya dhibaato Soomaali keliya ay isu geysatay oo markii dagaalada sokeeye ay bilowdeen oo aada u qaab daranaa jira. Yacni qof walbana waa gaartay dhibaatadaas. Hadday qolo marka hore moodeysay inay qolo dhibaateynayso, isla qoladii haddana iyaga dhexdooda isa sii dhibaateeyey. Waa uun dhimasho, waa uun dhimasho, ama walaalkaa ha ku dilo, ama cid kale ha ku disho, ama qabiil kale ha ku dilo, ama waa uun qof badbaaday oo aan dhibaato soo gaarin horta ma jiro, haba sii kala daraadeen. Aniga waataan idiin sheegay, haddaad hadda Google-ka ka baarto waxaad arkaysaa kolliba dadka, maogtahay, ninkii markaas 10 jir ahaa hadda maanta waa 40 jir. Dadka qaar maba dhalanba xilligaas. Marka inay Google-ka inta ka baaraan ay fiiriyaana wanaagsan. Yacni waxaan aaminsanaha waxa Baydhabo ka dhacay iyo goboladaas Baydhabo keliya ayaan dhehina, meel ay ka dhaceen Soomaaliya inaysan jirin ayay aniga ila tahay. Now qof kale dood waa qabi karaayo, waa dhihi karaa aniga kuwa nagu dhacay baa kasii daran. Ma laga hadlay? Ma laga sheekaystay? No. Adduunyada marka waxaas oo kale ay dhacaan oo mass killing, yani qof iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo aan ahaynoo lays wada dilo, waxaa jirta wax transitional justice la yiraaho. Intiina badan laga yaabo inay yaqaanaan oo og yihiin ama qaar bartayba ay jiraan. Annagu dhaqankeenana hadda transitional justiceka inuu qofna yiraahdo waa dishay, kan kalena yiraahdo waa ku dilay, xoogoo dhaqanka geeljiraha waa diidayaabay ila tahay. Ma aqaan haddii kale waa la siyaasayaabay noqonaysaa. Marka waa qof walba inuu ana waa ku dilay, adiguun ima dilin, ana sidaasaan ku yeelay, ana in waxaas xitaa kii aan dad dilin inuu sheegto been si uu dadka uga mid ahaado oo un ayay noqonaysaa wax alifo. Marka wixii horta weli waa jiraan, boogahaas lama daweyn. Marka yes, gobollada waqooyi waa doodahaas aaday uga jireen. Goosashada ay sheegeen inay goosteenna waxaa lagu saleeyay arrintaas, sida aan u wada jeedno oo dhowr jeer la sheegay. Tii darteed marka loolama dhaqmin dowlad walba oo koonfurta joogta, ulama dhaqmin sidii dowlad yacni dad ka go'ayaan siday ula dhaqmi lahayd. Yacni Biafra wixii ka dhacay 67kii ilaa 70gii waa ognahay. Nigeria qofkii aan akrin ha akriyo, waa la crush gareeyey. Waxaa arkaysaa PKK hadda Turkey, yacni Kurdida dhahaya waa ka go'inaa oo innaga waxaan rabnaa inaan wadankeena iyo dal gaara oo Kurdi ay leedahay inaan samaysanaan rabnaa ay leeyihiin. Cabdalla Ocalan ilaa hadda waa xiran yahay oo xabsi buu ku jiraa. Annaga marka dhaqankeena noo gaarka ah iyo yacni wixii grievanceskii hore iyo dartood gobollada waqooyi iyo siyaasiyiinteeda iyo arrintaas goosashada ah iyo si cadaawadaysan loolama dhaqmin, aniga fekerkayga iyo intaan u jeeday. Inkastoo mar walba ay dhahaan si xun baa nala yeelay oo waa si xun baa naloola dhaqmayaa iyo dowladdaa jirta waana dhibaataynaysaa iyo inkastoo ay dhahaan, laakiin aniga markee calankii Somaliland oo ku suntan kala goyntii waddanka Muqdisho lagala soo degayaa, meel kale lala tegayaa, cid xitaa dhahaysa male, xafladaha lagu dhiganayaa, qof uun walaal ahaa loo arkayaa. Maadaama wixii hore ay jiraanna wax kale in lagu sii daro oo lagu sii kabo oo dhibaato kale iyo dadka ay sii kala fogaadaan iyo wax badan baa maaragtay la xeerinaya. Laakiin dhinacooda sidaas weligeed kama ahayn. Qof.
Calan buluug ah xir wata xir, ninka mare buluuga qaata xir, caruurteena iyo caruurtooda meel layskulama aasayo. Bisada maaragtay joogta Hargeysa ayaa ka wanaagsan, ka nolol fiican ninka Muqdisho jooga. I want them all to be terrorists. Caruurteena iyo caruurtooda meel in lagu wada aasa ma aha. Muqdisho aanu qabsanaynaa, Garow waan tegaynaa. Yacni waa always hadallo aan ku fiicnayn qof kale oo walaala in lagula hadlo ayaa mar walba kasoo baxay. Laakiin dhinacan kale waa un maaragtay ila maaha in gacan adag oo tit for tat sida iyaguba ay samaynayaan annagana aan samayno, ama sida adduunyada markii dowlad gobol uu yira waa ka go-ayaa sida loola dhaqmay ha loola dhaqmo. Weligeed inay dhacdo ila maaha. Haddii marka because of that ayay tan u timid, dadka qaar waa ku doodi karaan, waa lagu doodi karaa, waa dood lagu doodi karo. Laakiin inta badan doodiiyan waxay ahayn dood rational ah oo qofka isagoon qabiil iyo team iyo dowlad markaas joogtay waxba aan eegin feker uu qaba inta badan ma aha. Waa feker qabiil ku salaysan inta badan. Markuu kaasna markuu soo jawaabayo qabiil buu ku salaysan yahay. Marka haddii la arki lahaa dad reer Somaliland ah oo arrintanna ka soo horjeeda, feker noocaas ahna qaba, hal qabiilna aan isku ahayn ee laakiin qaba war dadkan gacan maaragtay jilicsan baa lagula dhaqmay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin wixii yaa markiiba qabiil bay kaa dhexgalayaan. Therefore taasaa sii dhabqinaysa oo it muddies the water. Aniga marka qof ahaan wixii baaba hadda soo dhadhawaanayaan qabaa sideedaba. Marka inaan hadda looga sii darinoo bal inta la dhimrin karo loo dhimriyo waa qabaa. Barkay banaanbaxyo badan aan uga jeednay meeshaas, Burcaan uga jeednay, Hargeysaan uga jeednay. Marka damiirkii dadka waa kacaya. Midda kalena dadkaas haddaa sidaan sheegay false flags badan baa loo sheegay. Maantay ugu dambeysay nin baan arkayay oo wallaahi haddii Xasan Sheekh hadduusan waxaa wax ka bedelin dhahaya, macnaha crisiskaas meesha ka jira iyo banaanbaxaas iyo wixii baa la rabaa in loo divert gareeyo koonfur iyo waxaan haystaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo ayaana haysata in wixii laga dhigo dadkan waxa ay u jeedaan iyo qaladkan dhacay cadow cusub in loo sameeyo, oo wixii weligeed ka dhici jiray wax walboo halaaba la dhihi jiray koonfurta idinka hadlaysay. Marka taas hadda xoogo way soo dhammaanaysaa baan qabaa. So let's see revolutionadan iyo kacdoonkan iyo dadkiiyo fikirkooda isbedelaya iyo dhalinyarada soo kacaya iyo dadkiioo isu furmay oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo la kala tegayo, dadku ay waxa rasmiga ah ay soo arkayaan. Ha sii socoto, bal waa arkaynaa insha Allahu. Taas waa taas. Saaxiibkay Atlanta, aniga Atlanta arrinteedu waxaa iigu dambeysay markaan agaasimaha amniga qaranka intaanan wasiirka noqon ka hor, Director of National Security ana nimankaasna aad baan uga warhayay. Waa runtaa Professor Dalxa, danahooda inta badan ka shaqeeyaan, waxa aad rabta ma sameeyaan, maraakiibtooda waxooday ilaashanayeen, wax kale shuqul kuma laha. Now sidaan hadaayiga u sheegay, qofna kaagama shaqeynayo danahaaga, kaagama shaqeynayo. Marka in mutual defense pact, in dowlad awood badan lala samaysto, dadka la samaysanaya aysan noqon waxaan caadada noo noqday oo aan warqadba haddaan aragno Ingiriis ku qoran aan iska saxiixayno, oo dad wixii ka fekeray oo si fiican uga baaraandegay oo dhinac walba ka fiiriyey oo danaha pros and cons ka fiiriyey, mustaqbalka waxaan maxay noqon karaan ka fiiriyey, haddii loo diro hawshaa Soomaali, dadkaas waa haysataa, yacni waa wax lagu badbaadi karay noqon kartaa baan qabaa aniga fikirkaas. Tan nidaamka Soomaalida iyo goboladan iyo jahwareerkan jira, yes, jahwareerka waa fowdadii uu ka yimid, qabaa'iladii baa calan wada qaatay oo state loogu yeerayo. Maamulka devolutionkii, maamulka dadka dhulka ha loo dhigo oo qof walba tuuladiisa loogu geeyo lalahaa ayaa wuxuu isu bedelay maamulo qabiil uu isu bedelay. Marka Waa laga yaabaa inayba isku dayaan waxyaabahaas, maxaa yeelay adinkaad Somaliland keliyaad sheegaysaan. Waxaan qabaa aniga tomorrow Somaliland haddiiba adduunyadoo dhan miraculously wax yaab le inta dhacaan la yidhaahdo Somaliland waa wada aqoonsannahay, 190 iyo dhowrka daloo jiraba macal UN-kooda ay dhahaan, gobollo kalea kusii xigaya oo dhahay annagana hanala aqoonsado oo wadadii Somaliland ayagana maraya. Waxaad ka garanaysaa, Dalxo, haddayba gobollada ugu yeeraan dal, dalkan qofka gobol uu ka hadlayaa mise state, dalka waxyaabaha ka jira dalkan uu ku leeyahay. Dalkee? Dalka Soomaaliyaad qayb ka tahay, waay aad dal ugu yeeraysaa? Maamul goboleed in la yidhaahdo waa la diidan yahay, waxaa la leeyahay dowladda dheh isi. Marka qofka mental ahaanuu isu sii diyaarinayaaba inuu waddanka kasii go'o. Mana jirto dad challenge garaynayo oo dhalinyaro ahoo waddankan iyo nationalism iyo ka fekeraya ma jirto, marka laga reebo dad yar oo arrimahaas ku baraarugsan oo fahmaya oo waddankan iyo dhibta loo soo maray iyo wax loo soo maray og. Ama jo oday baan u jeeday oo farahayga Ethoobiyan uga soo tegay, ma wixii aan soo maray baa maanta hadda waxaanu dhacayaan. Oday lahaan u jeeday aniga aabahayga dagaalkii Ethiopia 77-kii uu ku jiray oo uu galay. Marka look, wixii oo dhan diluted baa laga dhigay, waa biyota laga dhigay dadnimadii, wadaniyadii, dowladnimadii, islaamnimadii, wax walba waa un annaga un baana sidaas ah. Dowladaha nala dariska ah iyo Afrikadan inteeda kale iyo ma jiraan waxaan iyo dhaqankan qaabka daran iyo waxaan aan samayno ma jiraan, Professor Dalxa. Marka waxyaabaha Etoobiya iyo dowladaha kaleba ay ugu soo dhiiradaan in ay sidan noola dhaqmaan waxaa ka mid ah not only inaan tabaryarnahay ciidan ahaan, laakiin waxay u jeedaan inaan taya ahaanna u tabardarannahay, mabda ahaanna aan yani aada u tabardarannahay. Xitaa mabda'a qofka Soomaaliga ah, aniga Soomaali baan ahay, kuma ekayn karo. Wuxuu kasoo bilaabayaa meel hoose oo bahalkii uu sii wadaa. Fiiri, waxaa arkaysaa qofka tusaale ahaan markuu rabo inuu qabiil sheegto, tusaale ahaan Hawiyuu rabaa inuu dha aniga Hawiyaan ahay, ma ku dhahayo, wuxuu ka bilaabayaa laf hoose, hoosbuuna usii soconaya. Kan Daarood wuxuu ka bilaabayaa laf hoose, hoos buu usii soconayaa. Yani bahashana in kor loo soo wado, Soomaalinimo sidaas lagu geeyay rabtaa, annagiina uma samaysnin. Maamul goboleedyada marka waa laga yaabaa inay dhahaan war kale la soo baxaan oo yes, waa dhici kartaa, laakiin waxay ku xirnaan doontaa gloveska dowladda ay gashato. Kid gloves hadday gashato, kid gloveskaasa lagula dhaqmayaa iyagana. Haddii ma aragtay ay gacan adag la timaado oy tiraahdo "This is a national issue, maamul goboleedna shuqul kuma laha," hadday tiraahdo, dadkana ay mobilize garayso. Dadka waa in la mobilize gareeyaa oo qof walboo xun bulshada ay ka hor tagtaa. Qof walbo, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado ama maaragtay cid kaleba ha noqdo, qof Soomaali ah oo laakiin cadow u adeegaya marka la arko, waa in bulshada lagu kiciyaa oo qofkaas laga hor yimaadaa. Waa treason. Soomaaliya treason kama jirto, khaa'inul watannimo kama jirto, waaba lagu faana, ani dowlad hebel ay wadatuu ku leeyahay qofka. Waxaas marka dowladda laga rabaa iyo wasaaradaheeda inay ka dhigaan wax maaragtay ceeb ah, sharci darro ah, qofka lagu arkana ceeb ay ku tahay. Meesha hadda ay ka tahay badge of honor. Badge of honor waa wax lagu faano waay. Hadda aniga reer dowlad hebel ay wata. Adiga hadda haddii aad madaxweyne isu sharaxdo, waxaa lagu leeyahay yaa ku wata, dowladee ku wadata? Dowladda adiga ku wadata waxbay kaa rabtaa. Qofka Soomaaliga taas inuu ka naxay ahayd. Marka wacyigii baan jirin in heerkaas la gaarsiiyo. Waa shaqooyinka dowladda u yaal. Dowladda hadda ciidan tiro badan oo ay meel kaga hortagto iyo annagaba kama filayno, laakiin waxaan ka filaynaa jira waa waxyaabahan hadda Professor Dalxow aadna soo taabatay, adna aan hadda aan ka wada hadlayno.
Inay dowladda ka shaqeyso within the country, inay ka shaqeyso loo baahan yahay hadduu ilaahadmo. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadati wasiir xildhibaane, waqtigaaga qaaliga noo soo hortay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah waan kulmi haddii oo Alla dhahdo. Hadda kolley waa iska xasaasi oo arrimaha taagan weli may kala degin oo weli nabarkii bay nagu taagan. Cidda lasoo weerarayna waa innaga oo de waddankeenii iyo ciideennii iyo baddeenii baaba laynagu haystaa. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa in dadkiina maaragtay public figureka magaca leh ee waddankan talada kasoo qabtay ee siyaasiyiintaas, xildhibaan Dalxe iyo wasiir Cabdi Hoosow iyo dadka kale ee lamidkaaba, in ay dhalinyarta wacyigooga ay aad iyo aad kor ugu soo qaadaan oo fariimaha halkan ka dirayaan waxa weeye waa fariimo aad u qaaliya run ahaantii oo dad badan ay ku baraarugayaan. Iminka barnaamijkan waa duugan yahay, laga yaabaa markaynu ka baxnay ilaa 4000, 5000, ilaa 6000 inay dhegeystaan oo qof. Marka waa faa'iido weyn oo adduunka kala joogta, oo marka dhammaan su-aalihii lagu weydiiyey qaar badan baa maskaxda ku haya. Marka aad adduunkana sidii hore maaha oo teknolojiyadu way horumartay hadda oo sidii hore maaha. Marka waad ku mahadsantahay, sacaadatu wasiir. In yar haddaan dul maro 24-kii saaca ee ugu dambeeyey, waxaa ka socda magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, Boorame is-abaabul dhalinyareed oo xoogan run ahaantii. Waxana weeyaan waa dadka ay pressureka ugu horeeya soo korayo. Marka matalan oo kale lagu hayo ninka Itoobiyaanka imanayo, dee ninka lagu hayo joogo pressureka koraya, laakiin ninka jooga Kismaayo ma korayo. Markaasaa daraadeed baan xaggan awoodda saarnay in dhalinyarta Awdal jooga iyo dhalinyarta Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berberi jooga inay iyagu is abaabulaan oo ay ka bilaabaan tallaabada ugu horeysa inay horta balqaadka ay yareeyaan Etoobiya si ay u damqato, oo qaadkan soo gelaya millions of dollarka ay Etoobiya ka helayso in ay horta is abaabulaan. Waayo dagaal ba lagu jira, dagaalka lagu jirana ka dhaqaalo qeyb weyn buu ka yahay. Marka in bal nimankan Oromada ee soo baxbaxsanaya in ay bal dhaqaale ahaan dareemaan, taas waa mid. Ta kalena waxa weeyaan dhalinyartu is abaabulaan oo mudaharaada lagu muujiyo, hadday noqonayso spaceyada halkan oo kale in laga hadlo, hadday noqonayso magaalooyinka lagu qabto shirar badan, hadday noqonayso in laisku soo baxo isku soo baxya ballaaran oo de weli dadkii Itoobiyaankii may arag ba isku soo bax ballaaran. Ilaa hadda isku soo baxyada la sameeyey waxa weeye waa isku soo baxyo ay dadku si qiiro ah uun usoo baxeen, laakiin wax isku xidhan oo ilaa hadda soo baxay ma jiraan. Dadkan iyagunba damiirkooga soo saaray, laakiin may soo saarin abaabul dhalinyareed iyo abaabul urur iyo abaabul axsaab may soo saarin. Sidaa daraaddeed baanu ugu kacnay haddii Alla yidhaahdo inaanu u kacno, oo maadaama anu nahay dadkii deegaanka kasoo jeedo, waxaa la yidhi ahlu Maka adraa bishacaabiha, oo dareemaka iyaga kaa og xaafadahooga iyo siday kala yihiin iyo siday u kala degaan iyo halkay ku kala wanaagsan yihiin. Marka taasaan awoodda saarana haddii Alla yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ay dadka Awdal jooga iyo dadka jooga Khaatumo iyo inta dhexe midnimada ku dhegan ee weli calankii ku dhegan inay awood siiyaan, inay taageeraan, inay soo dhaweeyaan, inay wax alaale waxay u baahan yihiin support inay siiyaan, oo aanay dad iyagu markii horeba dadkan iyo dalkan lagooye ku ah oo dalkan iyo dadkan kala fogeyntooda inaanay madaxa u salaaxin, in ay doortaan qofka muwaadinka ah oo aanay dooran nin dhabarka midi kaga mudaya qofka muwaadinka. Waana la kala baxay Hargeysa, magaaladii Hargeysa waa la kala baxay. In taageersan yar yar oo tiny minority oo taageersan waxyaabahan Muuse uu soo walwalaaqay iyo dadkii kale oo badan oo majority oo magaranaysa iyaguna kasoo horjeeda waxyaabahan oo Hargeysa dhexdeeda kale, haddii ay noo noqoto Oromo iyo hadday noo noqoto Soomaali, Soomaali baanu raacaynaa, uma baahnin anagu Ethoobiyaanna ma raacayno, Oromona ma raacayno. Marka messageka ay halkaa kasoo dirayaan dadku way cad yahay. Maanta xildhibaano baarlamanka ah oo afar ka mid aan la hadlay, telefoonkaan u galay markii shirka ay kasoo baxeen, dhammaantood waxay caddeeyeen wax allaalay waxa kasoo baxa Etoobiya oo ku saabsan heshiiska iyo hadaladii halkaa ka baxayba inay yihiin hadallo guracan, inay yihiin hadallo masiirka ubadkay dhaleen iyo kuwa sii dhaleen god madow ku ridaysa, aanay raallina ka noqonayn, oy hor istaagi doonaana. Marka taana waan push garaynana inaanu xildhibaanada kasoo kala jeeda deegaanada kala gaarka inaanu ku push garayno, nidhaahno heshiiskaas qaadaca oo ha u codaynina, inkasta oo de pressure badani jiro oo hadda uu la rajeynayaba inuu hadda u baxo Muuse Bixi Imaaraadka. Imaaraadka sababta ugu baxayana waxa weeyaan waxaa laga soo qaadaya lacagtii baa laga soo qaadi lahaa dadkan lagu kala laalusheeyay. Bahal baahi la yidhahdana meeshii way taala. Nin baahani gob maaha, gob maaha run ahaantii, oo dadkiina halkay joogaaba la baayacaya. Haddayn ku idhaahdo ka waran, waxaa nala soo hadlay wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya oo rabay inaanu arrinkan aniga iyo Muxsin ayuunba ogeyn. Waa hadda official, si official lagu sheegaya. Mar haddii foole timaado guda qarsiima hadhay baa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya nala soo hadlay, wax kalena noolama soo hadlin. Wuxuu noola soo hadlay inaan u campaign garayno oo social mediaha aan uga campaign garayno inay Etoobiya iyo Somaliland ay yihiin dad walaalaa, inay yihiin dad isku xidhan, inay yihiin ummad cirqi kasoo wada jeeda iyo inagu meel keliya tuu kasoo wada jeedo, waxba aanaynu kala lahayn. Marka taa waxa qaadan kara taa bedelkeygana wuxuu yidhi waxa alaale wixii aad jeceshihiin ee fan ah ee idiin sahlaya hawlihiinaasa dowladda Etoobiya idila garab taagan tahay, wada shaqaynaha inaga dhexayso. Taas laakiin damiirkeeda diiday, manu qaadan mana qaadan doono. Haddii aanu nahay shilinka ugu dambeeya jeebkeeda uu kasii baxayo, jeebkeeda gelin mayno wax xaaraana, waxaanu waddankeeda ciideeda ku iibsanayno gelin mayno marnaba. Laakiin way jiraan dad nala dhashay, way jiraan dad aanu isku qabiil nahay, way jiraan dad isku deegaan nahay oo iyagoon xitaa waxbaba la siin si voluntary u shaqaynaya. Marka anigu waxaan u shaqaynayaa oo aabahay igu soo koriyey. Aabahay askari buu ahaa, 77 ciidankii wuxuu ahaa ka dagaalamayay Etoobiya, lidka diyaaradahu haystay, waqooyi galbeed oo dhan ayuu haystay. Anigu waxaan kusoo koray marka lacagtaasaan kusoo koray ilaa maanta. 30-kaas sane ee Somaliland ay jirtay, one penny, one penny kama helin anigu Somaliland. Wax aanu dhulkii aabahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay siisay iyo dowladdii ay siisay iyo aqoontiisii wuxuu ka faa'iidaystay ee uu cilmigii uu bartay ayuunban ilaa hadda manaafacaadsanaa oo aanu wax ku helnaa. Marka marnaba calankaas iyo ciiddaas anigu khiyaan maayo, qof khiyaamayana walaalkay maaha, igamana daadegay, meelna lama fadhiisanayo. Haddii Alla idhaahdo waanu dagaalamayna. Haddii aan noqonayo qofka ugu dambeeya ee dhimanaya iyo qofka ugu horeeya dhimanayaba, waxaan ahaan doonaa qof mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waan dareemi karaa oo dee wadankii wuxuu yahay waddan burburay haddana, laakiin sidii waxaa la yidhi loo jabaa loo dhitiyaa kolba. Mar walbana waxaan ku dadaali doonaa in wacyiga iyo halkii uu gaarayo fariintayda iyo codkayga uu gaarayo inaan aan u istaago. Taasaa aniga iyo Ilaahayba markhaati iiga yahay. Aad baan ku salaamayaa sacaadatu wasiir. Waxaan ku wareejin doonaa Cunaaye iyo Muxsin.
Intaadan xirin baan rabay kelimad. Marka raggaas ma iga horeynayaan?
Okay, ku soco wasiir.
Ku soco wasiir sacaadatu.
Ha, maya, laba shay oo fudud. Xilligan waa wakti tijaabo, annagoo dhan baan tijaabo maraynaa. Soomaali ahaan ayaan tijaabo u maraynaa, macal madaxweyneheena, macal golaha wasiirada, macal xildhibaanada, kulli tijaabaan maraynaa. Dowladda Etoobiya annagana Soomaali ahaan wayna tijaabinaysaa. Nidaamyada gobolka ka jiro, African Union iyo muxuu ahaaye IGAD iyo way tijaabinaysaa. Global organizationskan waaweyn oo maaragtay iyaguna waa tijaabinaysaa. Hadba sidaan uga falcelinno annaga Soomaali ahaan oo uu madaxweynaha nagu hogaaminayo iyo isku xirnaanteena iyo kulli, waxay saameynaysaa, laga yaabaa inay aada u saameyso gobolka hay-adaha ka jira, African Union iyo IGAD. Sidaan kuwa saameyn ugu yeelano, ayadana waxay saameyn ugu yeelan doontaa, ugu yeelan kartaa doontaa ayaan dhehine, ma hube, UN-ka iyo hay'adahan kale oo maaragtay UN-ka uu leeyahay. Annagay marka aasaaska annagaa u ah. Waxaan marka aan leeyahay oo hadalka igu dambeeya uu noqonayaa laba shay. Kow, horta unity aan ka shaqeyno, wixii laysku haysto oo dhan meelaan iska dhigno. Waa u noolnahay, ninkii Ilaahay nafta u daayo waa usoo noqon doonaa.
Waxaas waa iska siyaasad, anaa kaaga fiican hawsha iyo anaa kaaga fiican iyo waxaas waa loo soo noqonaa, no problem. Laakiin unity hadda, it's testing time. Hadda unity baa loo baahan yahay, inaan hal wada noqono, hal xabo waa one. Unitygana waxaa hogaaminaya madaxweynaha. Ama nac ama jeclo ama siyaasadiisa kasoo horjeeso ama iska daa, wixii hore waa wixii hore aad qabtay. Now isagaa figureka madaxa Soomaaliya, isagaa ah ninka hadda dagaalkan hogaaminaya waa madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda isaga qof ahaan aad ka qabto meel noo dhig, taas iska dhaaf, waa usoo noqonaysaa markii waxaan meel iska saaraad usoo noqonaysaa, meel dhigo waxaaga. Laakiin hadda we need to support him 100%. Waa inaan arrimahan Etoobiya iyo waxay maagan tahay inaan garab istaagna waaye, because waxa la raadinayo Etoobiya ay raadinayso hadda adigaaba sheegay in laydinla soo xiriiray. Ninka adiga iyo Muxsin kula soo xiriiray, maxaa u malaynaysaa inuusan qof kale la xiriirin baa? Dad badan uu la xiriiraa. Muxuu raadinaa? Wuxuu raadinayaa kala daadsanaan. Therefore taas inaan aad iyo aad uga feejignaana waaye. Madaxweynaha inaan support garayno oo la yaabo. Dadka qaar waxay leeyihin, "Waryaa hebel, goormaad madaxweynaha heshiiseen? Waryaa hebel, ninkii adiga aad taageeri jirtay ma ka soo tagtay? Waryaa hebel." I know, laakiin dhaqankaas waa in hadda uu bedelmaa oo ah mucaarad, muxaafid. Hadda madaxweynaha waa inaan daba istaagnaa si arrintan aan uga baxno. Waa xaalad aad u adag. Etoobiya waxaan ayadoo ogay samaysay. Etoobiya waxaan ayadoo adduunkao dhan qaylinayay weli kusii adkaysanaysaa. Wax kalay sii rabtaa. Kan ay gaarka ugu yeeranayso iyo kan ay le iska fogeynayso, labadaba wanaag lama damacsana Ethiopia. Therefore we have to unite and we have to support the president. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Waa mahadsantiin.
Sacaadatu wasiir, waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaad noo hurtay runtii. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Shakuur iyo Cunaaye iyo ambasadarkeyga, walaalkeygii oo meeshan ku jiro aan ujeeday hoos ugu fadhiyo, ambasadarka Sudan. Sidoo kale Xildhibaan Talxa iyo dadkee nagala soo qayb galay meeshan, runtii aad baad idinkaga mahad celinaya. As well, I would like to thank our brothers and sisters from Eritrea who really with us the entire space time. Thank you. Although you guys didn't get some time to talk today, inshallah, we will be with you tomorrow with any some English speakers as we open some other space tomorrow. Thank you. Waxaan si gaara mahaddan gaar ah Ilaahay ka soko aan ugu celinayaa Wasiir Xooshow. Runtii qoraal dheer uu ka qoray maqaal aan ku qornay nomadicvoice.com, qaybtaan ku leenahay website iyo Twitterka spaceka labadaba. Sawirkiisa saaran, fadlan booqo, ha akhriso insha Allah, iyo kuwa kalena oo kusoo dari doona markuu iisoo diro. Sidoo kale dad badanaa igala soo xiriira qaybta Facebook, wasiir, si aan mar kale part two-ga oo barnaamijkan aad insha Allah anii Shakuur iyo Cunay mar aan kula soo xiriiri doona insha Allah, si aan maarata Nomadic ugu qabano markaad fursad noo heshid insha Allah, si aan maarata part two-giis aan qaban doono insha Allah haddii when we get some time with you. Arrintan hadda walaalkii sheegaya waa run. Si gaaru buu nala soo xiriiray. Arrintan haddii maysan ahayn, intaysan waxaan dhicin bay ahayd bilooyinka hore ayuu wuxuu nagu yiri lobby noo sameeya. Runtii anagii dhan waxaan uga diinay wax loo socdo inay dhulkeeni tahay iyo carrada inay tahay iyo waan istusnay. Kadib waan wacnay, waxaan dhahnay, "Niyow, arrintaad noo sheegtay runtii annaga dad waddankoodii gadanaya manihini, so we are very sorry, we can't take that offer." Mas saas ayaan barnaamijkii u cancel garaynay. Waxaan ugu cancel garaynay markaas maysan dhicin, waxaan maysan soo bixin. In fact, Shakuur, ma 2 bilood miyaa mise horta meeqaa laga soo wareegtay, I think?
3 bilood, 3 bilood waxay ahayd bilowgii Awdal, ree Awdal markay soo saareen messageka maalintii ku xigtay bay ahayd.
Exactly. Runtii dad kale ma la wadaagin arrintii maanta ka hor oo Shakuur hadda sheeg maana cid kale oo bilaaadin annaga aan ahayn iyo asaga, cid kale oo ma samaysan jirin. Waxaan u samaynay maalinta asagaan saan u fasaxnay, galabtiina waxaan furnay space against Ethiopia iyo aggressionkeedii wax soo socdo ayaan dad uga digaynay. Wallahi spacekaas wuu duuban yahay, qof walba wuu eegi karaa, Nomadic gala soo fiiriya. Laakiin dadkeena, shacabkeena, waxaa ummadayna inay wax dhacaan maahane, sida hadda wasiirka inoo sheegay, wax haddii looga digo ma fiiriyaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa, sidii hadda walaalkayga Cabdirasaaq aanta ku jiro, maalin walba asagana space furo oo runtii oo shacabka Soomaaliyeed wax badan u hayo. Waxaa samaysaan insha Allahu tacaala sida hadda maxaa la yirahdaa, qof walba wuxuu awoodo ha qabto, plus aan boycott aan ku sameyno diyaaradaha jaadka iyo waxaan aan qof walba intuu samayn karo ha qabto, at least wax baa isbedelayo. Marka wasiir, I thank you for your time. Insha Allah barnaamijkan waan soo xiraynaa. Barnaamijkan wuu duuban yahay, in a second dib ba u dhegeysan kartaan khudbada wasiirka. Waa runtii spaceka aad buu u fiicanahay runtii oo si fiican buu ugu jawaabay su-aalaha. Insha Allah markaan time isagaan kasoo helana dib baan usoo dhejin doonaa kaar kale ama invitation kale oo maalinta ay noqon doonto insha Allah dib baan u ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr iyo ya haye Shakur, go ahead.
Waxaan doonaya halkan inaan ka salaamo ambasadorka baynala joogaa inoo fadhiyey Sudan, Maxamed Sheekh. Ambasador, waan ku salaamaya, salaan qaaliya. Sudan xaaladeedana waan la soconaa halka ay marayaan iyo wax. Waxaan jeclay inuu Ilaahay wadankaana waa wadan walaalahayna oo anu wax kusoo bartay run ahaantii inuu ka dhigo ammaan, inuu nabadiisii hore usoo celiyo insha Allah. Adigana gaar baan ku salaamaya. Wax yar kadib insha Allah waxaan furi doonaa space kale oo scheduleka noogu jiray inaanu sii dayna haddaan la idhaahdo, aniga iyo Ramadaan, The Voice of SL weeyaan insha Allah, oo macluumaad badan baan insha Allah isagana idinku haynaa hadduu Alla idhaahdo. Ogaada, space kasta oo la furo, hadduu Soomaali ku baxayo, hadduu English ku baxayo, dowladda Ethiopia weliba official dadkeeda ugu sarreeya way dhegeystaan, waanay la socdaan tallaabo kastaynu qaadayno iyo wax kastaynu ku hadlayno way dhegeystaan, waana u duuban yihiin. Dad baana jira u shaqeeya oona dhex fadhiya habeen iyo maalin oo aan daalin oo mushahar ku qaata. Marka koley wax kasta oo la odhanayaaba qaab diblomaasiyadda loo idhaahdo. Itoobiyana waxyaabaha ay ka xanaaqaysa iyo waxyaabaha ay ka naxaysaba anigu waan ogahay, dhammaantiinna wayda ogtihiin. Marka mar haddii baad ogtahay qofka cadowgaaga halkii uu ka jilicsan yahay, wax weeyaan meeshaas maad qabanaysaa, meeshaas maad qabanaysaa. Marka xoolahuba marka ay dagaalamayaan muddo meeshu ka jilicsan yahay, labadaa hor markay dagaalamayaan dee lugta isqabtaan oo lugtu ka kale ka qaniina. Marka waan ogahay Etoobiya meesha ay daciifka ka tahay. Haddii 2 bilood isku xiga jaadka la joojiyo, iyadoo gurguuranaysa imanaysaa, ayay imanaysaa waddanka. Dhalinyartana waa in lagu kiciyaa. Waxa kalena wadnaan waxa weeyaan dadka Oromada ah ee aan diiwaan gashanayn, ee aan hay'ada u diiwaan gashanayn, in guryaha ay degan yihiin waraaqa lagu geeyo, la idhaahdo as soon as possible waddanka uga baxa, sida ugu dhaqsaha badan leh waddankeeda looga baxa. Haddaad ka bixi weydaanna, waxa weeyaan ammaankiina anagu mas-uul kama nihin. Qof wal oo Oromo ah oo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Berbere jooga, Boorama jooga oo Lascaanood jooga oo Cerigaabo jooga, waxa weeyaan inuu ka baxo sida ugu dhaqsaha badan leh. Arrintan cunaya soo gudbinayaan waxa weeyaan inaad adiguna aad ka howlgasho Khaatumo iyo Oromada halkaad joogta, inaad kumaba badna nambarkooda, laakiin halka nambarka badani jooga waxa weeyaan waa Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo Boorame. Halkaasaa baan culeys ka saari doonaa insha Allah. Dhammaantiinna waan salaamayaa, khayr badan baan idiin rajeynayaa insha Allah. Kulan dambe hadhowna kasoo qaybgala insha Allah.
Thank you. Waxaan sidoo kale aan ugu mahad celinayaa xildhibaanada maanta go'aankaa soo saareen. Runtii waa go'aan geesnimo leh. Waa waxa iyaga ka seexdeen. Haddii ayaga ka seexan lahayn, wax kastoo saan usoo saari lahaayeen, waddankan wuxuu noqon lahaa, waa waxaan dhihi karaa wax yaraan xanta, waa the only parliament which has no, maxaa la yidhahdaa, debate dhan aysan ka jirin, waa baarlamaanka Soomaaliya. Anu weligay kama arko dadka baarlamaanada adduunka. Dadka waxaa waaye dood bay doodaan, waa lis doodaa, wax baa la keenaa, yani si cajiiba wax u doodaan. Laakiin baarlamaankeeni marka motion uu yahay iyo marka fowdo taala bes ay u socdaan keliya. Maxa intaas waxaa waaye dad badan oo aqliga ku jiro, dad badan oo fiican ah ku jiro. Fadlan.
Baarlamaanta waxaan ka codsanayaa, sidaa maanta samayseen, wax walba oo dowladdan samaynayso waa inaad khasab ha lagu keeno, waa inaad ka doodaan. Waxaad idiin qalmaad aragtaan oo waddankan u qalmo, yani let it pass, wixii kalena diida. Saas ayaa xaq iyo waxaa ku jiro Ilaahayna berito idinkula xisaabtamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.